Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aada aamusto, haddii sharciga la dumiyo aada aamusto, waa mas-uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay usoo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan. Maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma aha. Sida laysku doortana waa ogna. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahayd ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno. Meel la qaban karay joogtaa Jubbaland maanta, meel la qaban karay joogaan. Marka inaan ku mashquulno wax sii kala geynayo oo sii kala fogeynayo oo laga yaabo berrita haddana kuwo kale inay kasii baxaan meesha, arrintaas uma shaqaynayso danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wixii loo baahnaay oo laga ilduufay oo lagu mashquulsan yahay wax aan la hana karin oon laga shaqay karin oo ah one man one vote. Dadkan dhanaa wada raba. Maxaa adiga kaliga ugu cararaysaa? Ma miiska soo dhigtid, ha laga wada hadlo, see loo qabtaa, xagee gaarsi karna? Hal arrinaan rabaa inaan uga laabto arrintaas. Sheekada la yidhaha one man one vote sideedaba waa system oo reer galbeedka uu leeyahay, waxaana loola jeedaa qof iyo cod. Qof iyo codna waxay leedahay system iyo nidaam. Nidaamkaasu kama jiro Soomaaliya hadda. Marka maan dhahno war horta sidii ay ku dhici lahayd iyo baahidii wixii ay u baahneed aan ka shaqayno, amnigii aan ka shaqayno, sharciga aan ka shaqayno, maxkamaddii dastuurigeeda aan dhisno, gudiga adeega dastuurka aan dhisno, xisbiyadii aan dhaqaajino, aan abuurno nidaam shafaaf ah oo dadka dhan u dhexeeya oo kalsooni keeni kara aan abuurno. Waxaan isleeyahay doodda saxda taas ayay ahayd. Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtuna wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira ee loo soo diro mid kale ee ahada inay isgarabsadaan, waxaa dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma aha dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adigu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer wasiir hotel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiride, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana dee waa taqaanin waxa dhacaya, dhulka sidaas lagu qaato. Ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimadii, waa meeshii la wada lahaa. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaya wasaaradaha? Meesha la geenaya waa xaggee? Waxaa la yaab kaloon rabaa inaan idiin sheego waxa waaye, ayaan dhoweedaan waxaan tegay dhul Afrikaana. Madaxweynihii dalkaasa wuxuu ugu yidhi waxaan rabaa inaan dhiso complex ama mujamac ama isu tag wasaaradaha. Marka waxaan rabaa dhul weyn inaan bixiyo, waxaan rabaa kambaniyo arrimahaas gacan iga siiya inaan dhiso. Madaxda qaarna waxay ka fikirayaan dhulkii ay haayeen oo wasaaraduhu deganaayeen mid kale in lagu sii daro iyo meel xafiisyada ay ku wada shaqeeyaan. Dadna wixii yaraay rabaa inay iibiyaan oo jeebka ku shubtaan. Arrintaas waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aan u wanaagsanayn dowladnimada, waana arrin dhaawacaysa dignitiga iyo sharafka madaxda, annaga dhanana taabanaysa. Waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha khilaafka iyo kala aragti duwanaashada. Bani aadamka waa shay dabiici ah inay kala aragti duwanaadaan, laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay la timaado hanaan dadka la isugu hay karo.
Dadkii baxay lagu keeni karo. Waxaan u furannahay oon diyaar u nahay inaan gacan ka geysano, maxaa yeele arrinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed arrin laga kaftami kara ma aha. Waa arrin masiiri ah, waa arrin muhiima. Ayadoo dagaal sokeeye jira ayay dadkaanu soo wada socdeen. Maanta meesha la kala joogo meel fiican ma aha. Haddii laga sii durgana waxa dhici kara ma naqaano. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo madaxda dalka, waxa aan sheegayno ma aha nacayb, ma aha shakhsi. Waxa waaye waxaa nugu jira laxajeclo, waxa laxajeclaa nugu jirta. Waxaan isleenahay war ma laga celi karaa meesha ay ku socoto? Midda kale, qofka siyaasiga inuu mowqifkiisa caddeeyo marxaladaha qaar waa ku khasban yahay. Haddii hantida qaranka la qaato aad aamusto, haddii ummadda la kala geeyo aada aamusto, haddii sharciga la dumiyo aada aamusto, waa mas'uuliyad. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rabnaa inay u soo laabtaan dariiqa saxda ah. Waxaan rabnaa inay talada miiska soo dhigaan. Maxaa yeelay waa lay doorto kifaaya ma aha. Sida laysku doortana waa ognahay. In lagu doortana xaq kuuma siinayso inaad ku takrifasho awoodda dowladnimo, kuuma siinayso. Marka magaaladii aan wada joognay oo caasimadda ahayd ayaa maanta waxaa isku dilaya ciidamadii dowladda. Magaaladii maanta aan wada joognay ayaa markay ugu yartahay afar degmo wada xiran yihiin. Annaguna waxaan ka hadlaynaa wuxuu diidan yahay hebel one man one vote. War one man one vote meeshaa ma yaale. Amniga aan sugno oo argagixisada dalka aan ka difaacno oo dalka maqanoo la boobayo sidii loo celi lahay aan ka shaqayno, oo ummadda kala tagtay sidii laysugu soo celi lahay aan ka shaqayno, oo aan ka shaqayno dastuurkan inaan dhammaystirno, inta geesaha ka istaagno, dastuur ummadda mideeya oo danada ka shaqeeya inuu noqdo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.